Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Wacyi TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Puntland oo shaacisa xilliga la toogan doono saddexda eedeysane ee lagu helay kiiska Caaisha Ilyaas Aadan. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo laga dayrinayo. Mashruuca JPLG ayaa markii ugu horeysay laga furay magaalada Laascaanood. Dhalinyaro aragga naafaka oo isticmaala baraha bulshada ayaa soo kordhiyay hal abuur cusub. Warbixin xiise badan ayaan idinka haynaa. Shirka dib u eegista malaariyada Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Garowe. Qodobadeena caalamkana waxaa ka mid ah amiirka wadanka Qatar oo booqday wadanka Iiraan, iyadoo ay taagan tahay xiisada u dhexaysa dowladaha Iiraan iyo Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo xubintii ciyaaraha ayaa daawan doontaan haddii uu rabeedmo. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Sicda Cawiifa.